Runtii fanku ma ahan fanka anaka cunta uma gelin, waxaan u galnay Jacayl baan u galnay, happy man, wax yani wax markaas haddaad xanaaqsantaa ku dejin karaa camal.
jacayl. Maaweelo naftaada dejin karaya.
Ayaan u galnay. Kadibna wixii waa iska imaanaya, dhaqaalaha saas ka imaanaya, laakiin markii hore waxaan u galnay lacag baad helaysaa uma gelin, waxaan u galnay waa jeclayn, ha.
Cumar, qisooyinka la yaab kale sidaad sheegtay fankaaga jacaylkiisa ka mid a, waxaan maqlay xilli aad ciidamada ku jirtay in Radio Muqdisho hees aad u qaban jirtay intaad ciidamada kasoo dhuumato.
Waa runta.
Bal qisadaa nooga sheekay jacaylka fanka.
Waa runta, Waa jira.
Hey.
Waxaan kamid ahaa ciidamada qalabka sida, waxaana la dhihi jiray fanaaniinta xoogga dalka. Waxaanu ahayn riwaayadaha waa dhigi jirnay, si gaar baan u dhigi jirnay. Horseed waa naga dambeysay, laakiin anaka fanaaniinta xoogga dalkaan la dhihi jiray. Waxaa kamid ah, hadduu Ilaahay ku run yahay, Sangub baa kamid ah, Maxamed Cabdullaahi Sangub. Waxaa kamid ah Dhagjar, Allah u naxariista, waa dhintay, Meecad Migane, Salaad Derbi, Faaduma Cali Nakruma, Baxsanoo Shibil naguna shaqaynaysay, sida Khadiija Foodaya gadaal laga keenay, Saalax Qaasinoo gadaal laga keenay, Cismaan Aadan Askari, Wadii Wacad ninka sameeye waaye, ama heestan Ladnaan hadda aan qaado ninka sameeye waxay erayda Yuusuf Aadan. Fanaaniinta xoogga dalkaana la dhihi jiray iyo Raadi Muqdisho la kala dhihi jiray. Marka nus sac un baan ku lahayn meesha. Marmar noloma ogolan hataa dhuumalaan ku imaan jirnay. Runtaa waa saa sheegtay, aan duubno, kadibna marmar hataa inaan nala xiray u dhawaataa marmar. Sidaas horta fanki iyo dhibkaasaan kasoo marnay, laakiin meel kale ha ka heesano, inta kaliya wax ka sameeyana la yidhi. Markii dambena dee markii dawladdii ka ay noqotay military, waxaa la yidhaha la isku dara dadkan waa beri, sidaasay ku timid.
Oo saasaa lagu sameeyey.
Saasaa lasugu daray, ha.
Heestaadii kugu horreysay ee radio ka baxda ma xusuustaa?
Ha. Waa jirtaa. Waxa weeyaan hees la dhihi jiray "Soo Jeed Wanaagay, Soo Socod Xariiray, Soomaalinimadan kugu salaamay, soo dhawow saaxiibay, walaali soo dhawow." Kaasaa igu horeeyey, laakiin heesta aan banaanka ay soo dhigtay waxay ahayd "Waayahay Ku Daaye Wadadeed Maraysa".
Yaa sameeyey heesta?
Wadadeed maraysaa, wallaahi haddaan ku iraa qisada waa yaabaysa. Aniga un baan qof baan ku sameeyey.
Jacaylku galay.
Qofaan kala tagnay, waa kala tagnay, isaga waa iska kaa daayay oo kale saa u soconaysaa wey. Laakiin heestu naagihii waa ku daayey maha, gabarhii waa ku daayey maha, heestu waa la dadaa, maogta. Naftaa lala hadlaya, nafyihii wadaadii weliga la sheegaba weydiiye cudur ku walaacina, anigana wax sheegay iga diida, waana wacdi kaala qusta, waayahay ku daayay wadad maraysa, maadaama ay warkaa maqli weysa, naftaa lagu daday, laakiin ayadii ku socotay.
Marka ma naftaadaad la hadlaysay mise nafteeda?
Wallaahi waxaan la hadlayay hadal dadan buu ahaa, mogta.
Ha, markaad daha ka qaaday
Ayadaa la hadlaya ayada, nafyahay wadaadii weligee la sheegay weydiiye cudur ku walaacina, waxa ku waalayo kuwad wada maxay tahay nafyi. Kadibna waanu ku kala tagnay. Kadibna de waa adduunyada way weyntaha, nin baa ninba Dhinaciisa, haa.
Ninba dhinaciisuu maray. Cumar, sidaad sheegtay codkaagan la yaqaano iyo fanka mooye, heesaha waaweyn baad musica wax kasoo tumaysay.
Kasoo tumay.
Jacaylka marka lagu jirana waxaa tiri jacayl baan u galay, masraxyo fara badan baad tagtay, meelo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed nooc walba sumin baa yimid. Qisooyinka jacaylka adiga kugu socday heesaha sida goonida kuu taabta?
Wallaahi aniga dee horta heeso badan baan qaaday. Heesayga anoona weliba hadda kaaga sheegin been, waxaan hilmaansanaya iska dhaaf, laakiin 95 koran ka hayaa. Shan iyo sagaashan hees koran ka hayaa, kor kuwaas koran ka heesaya, laakiin waxaa dhumay yaraan 40 kale way ka dhuntay, because hees kasta abada wakti baa lasoo maray, mogta.
Heesadood qaaday. Waqtiyadaa isbedelayay.
Ha, yani 95 hees maanta kor ayaan ka heesayaa ama waa hayaa, because hadda heestan ima duubna, aniga life aan tumayo. Marka kalsooni saasa waa qabaa.
Yacnaa fankaaga waad ku kalsoon tahay.
Waa ku kalsoonahay meeshaan tagay. Hadduu hadda seedayga aamus waa tumaya.
Si kastoo ay tahay bulshada kula joogto waad maaweelinaysaa.
Seedayga hadduu aamusaan ku yiri, seedayga hadduu boodo waxaa jirta waa dad khatar gelaya waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada waa inay yani ku dadaalaan aan dhihi lahaa, weliba ay fanka inay naftooda ay music wax ka bartaan way fiican tahay, because ninka markuu music wax ka yaqaan xoogaa waxbaa badanaa u dibacaya, kabanka ka bilow ilaa heer gaara, heer electronic ka gaara.
Marka ma waxaad leedahay dad fara badan oo waxaa jira fanaaniinta la yidhi fankooda wuxuu la dumay waxaanay wax ka aqoonin qalabka la tumo. Marka ninku haddii uuna qalabka la tumo aqoonin, fankiisu sidee buu noqonaya?
Dadkii la heli maya. Qofkii waa heesaa fiican, waa cod fiican yahay, laakiin qofkii ma helaya musician u duuban oo meel u fadhiya ma helaya. Marka uu tago uu leecaawo program baan leeyahay, adigana waa kusoo talagalay asiga. Dhibka haysta taasaa ugu weyn. Dad cod fiican baa jira oo codkooda wanaagsan, hataa shacbi weynuu ku jiraa, laakiin xaggee ka bilowdo le yaa wax kuu tuma? Marka waa muhiim.
Markan waxaan jeclahay iyada oo aynu ku hayno electronic ama music caadi ah, heestii Ha Ku Daaya Caashaqa inaad kabankan wax naga maqashiiso.
Wallahi waa sahal, Sahal. Deganaanta hadalkee naxariista lagu daray, indhadaymadoodana naftu ay ka daalay. Deganaanta hadalkee naxariista lagu daray, indhadaymadoodana naftu ay ka daalay. Timaday garabko dabeelu ku dheelaan, daynibaa uu siiyey. Timaday garabko dabeelu ku dheelaan, daynibaa uu siiyey. Dumar kala wanaagsani dabicii bay isku dhaafeen, hablihii dalkeena tiyaan ka doortay dooqay uraay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Sida aad aragtaan, Cumar Shooli kaban nooc kasta oo muusiga la yidhaahdo iyo cod kasta waa uu ku qaadaa, iyadoo muusigana waad arkayseen. Sidaad la socotaan, Cumar Kasokow fanaan in loogu yeero mooyaane, waa ninka keliya ee naanaystii Waa Beri qaatay, madaalaha hobolada Waa Beri. Cumar, naanaystan iga sheekay.
Waa runta. Warniyo waxaa tahay aad baad, warniyo waad la socotaa ilaa ya runtii madaalo waa jiraa. Waxaa ka mid ah madaalo markaan ku leeyahay caawa bilmatal idaacadda ii dhehda waxay sheegaysaa ama maanta duhurtii oo kale, Shooli caawa riwaayad buu ka tumayaa. Waa magaalada meel u baxsan 150 kilometer camal ka jirta, sida Marka oo kale, ka xag oo kale ama Bay oo kale. Markii la aado 150, 200 oo kilometer ayaan riwaayad aadaya, riwaayadan soo tumaya. Riwaayadda heeska ugu dambeeyay markay taagan tahay, gitaarka waa tiirinaya, waan soo baxaa, gaari baan wataa, waxaan soo aadayaa Juba. Idaacaddii saddex ii dheh bay sheegtay, mogtahay. Wuxuu tumayaa caawa riwaayad, wuxuu tumayaa caawa Shoole haddana Juba, wuxuu tumayaa haddana Kadis. Marka Haa, aroortiya.
Aroortiya?
Saddexdan qeyb ayaa meesha jirtay. Markaan Jubba soo tumay riwaayadda, Jubbaan imaan jiray haddana Jubba gitaaraan qoorta gashanaya, heesaan ku dhufanaya. Kadibna waa soo baxaya, waxaan imaanayaa saddexdii barka. Gaariga un baan kursiga jiidan jiray, kursigaan ku seexanaya, marka wejigaan dhaqanaya, horan haddana ka gelaya. Dadkii baa marka wereer, waxaa la yidhi war
Badanaa meeqa Shooli baa jirta?
War Shoole meeqaa jirtaan? Wereer maanta aan soo wereer goyna, aan soo fiirino theatre, kuwa indhihii hataa aan soo dhaqaniyo maana. War waa sigii wallahi. Horta sidaas ay ahayd madaalaha Waa Beri, saasay ku baxday, because barnaamij waxa weeye waqti oo waqtigiisa aad u xun yahay, ciriiri buu ahaa. 6da inaad joogtaa la rabaa meesha, 6dana dadka ma wada kici karin. Dad badanaa isku tijaabiyay, samayn waaye. Marka anaa soo waday barnaamijka. Kadib markaan adiga barnaamijkii la aqoonsaday, si fiican loo bartay, gadaal dambe waxaa la wareegtay kooxda Iftin, Allah u naxariista, Sanka ayaa Haa, iyo weliba hees waxaa jira gadaal uu ka sameeyey, hadduu Ilaah helo, Saciid.
Yaa wadi jiray. Saalax.
Saciid Saalax oo gadaal ka sameeyey oo Sanka qaadi jiray, laakiin anaa ka horeeyey. Gadaal dambe wasaaradda warfaafinta waxaa kala wareegay waa wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada.
Saasay ku tagtay.
Magaca waad jecesha laakiin.
Ya.
Madaalaha hobolada Waa Beri ma jecesha?
Damay kolley haddii de wax lagu faanay, nin hadduu hooshiisa ka daalin waa nin fiican.
Mar kadis ba haddaad soo qaaday, Cumarow.
Ha.
Bal heestiina maqashay Kadis.
Kadis way jirtaa, ayadoo muusigaa jirta, laakiin kabankan wax yar.